Tani waa wadada isku xidha suuqa iyo degmada Axmed Dhagax ee xaafadda Siinaay. Maamulka dowladda hoose iyo shacabka xaafadani oo iskaashanaya ayaa suurtageliyey inay hirgeliyaan waddo bilic ahaan iyo tayo ahaanba ay aada ula dhaceen sida loo dhisay dadweynaha ku dhaqan xaafadani iyo sidoo kale darawallada gaadiidleyda ah ee ka shaqeeya wadadani. Waxaanay dadkan maanta la hadlay telefishinka Star ee xaafadani ku dhaqan ay aada ugu mahadnaqeen maamulka dowladda hoose oo horkacayo maayirka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose. Waxaanay ka markhaati kaceen dadaalka ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka bilowday xaafadani Siinay, iyagoo dadweynaha ku dhaqan xaafadani ugu baaqay inay ilaashadaan wadadani.
Wadani waa wadooyinka ugu waaweyn magaalada. Waddadana waxay muhiim u tahay dhammaan dadka bulshada, waananu ku faraxsanahay in waddadan la sameeyo insha Allahu. Waxaanan dee aaminsanahay inuu maayir Soteelka noqday maayirkii ku guulaystay inuu waddadan dhiso. Runtii farqi aad u badan baan dareemayaa, waayo sababta oo ah markii hore waddada way burbursanayd, macaamiil badan iyo dad badan baa ku cadibnaa. Iminka se alxamdulillahi rabbilcaalamiin waddadu way wanaagsan tahay hadda, baarkinkeedu wuu fiican yahay. Marka alxamdulilah aad bay noogu wanaagsan tahay.
Waxaanu marka hore aad iyo aad aan ugu mahadnaqnaa maayirka magaalada oo guddida bilicda iyo horumarinta ee degmada Axmed Dhagax iyo 31 Mey nagala qayb qaatay. 60% iyagaa bixinayay, 40%-na annagaa bixinay. 140-kayga waanu shubnay, hawshiina waa idinka arka, way socotaa. Iminka waxaan u soconnaa inaannu drainage-kii aanu waddada marinno si ay biyuhu ay uga nabad gasho waddada. Waddo aad iyo aad, aad iyo aad aan u ilaalina weeyaan. Waxaannu doonaynaa waddo casriya, ilaa solartii ilaa nidaamkii oo dhan baan u haynaa. Iskeeda markaad eegtid, waddooyinka Hargeysa ugu sarreeya ayay ka mid ay noqonaysaa. Wax allaale waxay nagula heshiiyeen way ka soo baxeen. Dadweynaha xaafaddana waxaanu ku buurinaynaa, aanu aad iyo aad ugu buurinaynaa waddada inay nala ilaaliyaan oo iyagaa leh, iyagaa loo samaynayaa inay.
Waxaanu leenahay dadweynahan ku nool xaafadan Axmed Dhagax siiba Faarax Nuur, ilaashada waddada walaalayaal. Waddadu waa halbowlihii waddanka, waa quruxdii iyo bilicdii waddanka. Dowladda hoosena waddooyin badan oo waddada Oktoobar ay ku jirto, waddadaa la yidhaahdo Barhka ay ku jirto, waddada Cabdi Haybe ay ku jirto, waddooyinkaasoo dhan insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay dowladda hoose noo wada samayso, xaafadduna ay ka qayb qaadato wixii lagu qaybiyo.
Halkan aanu taagannahay waa waddadii Siinay oo laga dhigay waddo casri ah. Markaa halkan waxaan ka hambalyaynayaa maayarka caasimadda, xogayaha dowladda hoose, guddigii isku xilqaantay in ay waddada u ururiyaan contributionka iyo cid kastoo ku bixisay contributionka lacagteedii. Waa cid kastoo contribution bixisay, waxaan leenahay waa sadaqa tujaariya.
Duwan dee farqi aad u kala fog weeyaan, iskumana dhowaa, differencekiisu way kala duwan yihiin. Markii hore waxay ahayd dee waddo burbursan oo wada goda oo maxaan ku dhahay baabuurtu ay dhib ku hayso, laakiin maasha Allah, alxamdulilah, iminka si qurux badan dee waddada wadaga arka wataa roogga.
Dirayaa inay meel kasta oo wadda ahba ay naga hagaajiyaan oo ay sidaa ay u shaqaynayaan shaqada u sii wadaan.
Arrinta kalen diraya waxa weeye dadweynaha. Marka waxa aan aad uga codsanaya dadweynuhu, waddadu sidii hore ma aha. Hadday carruurta tahay iyo haddii dadka waaweyn iyo waayeelka tahayba, intaba in aad loo taxadiro, laysu ilaaliyo. Baabuurta waxaa nagu badan noocan dukhaanka aad noogu badan, waana yaacayaan had iyo habeen. Iyaga laftigooda darawallada waxaan ka codsan lahaa bal inay sidii hore ay ku wadaanoo aanay dee ka darin.
Maayirka sidoo kale waxaan leenahay waad mahadsantay maayir, sidaa iyo in ka badan baan kaa rajaynaynaa.
Maayirka, xogayaha iyo maayir ku-xigeenka dowladda hoose ayaa noqday mas'uuliyiintii ugu horreeyey ee wadadani dhisa tan iyo maamuladii ka dambeeyey ee soo mara dowladda hoose. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Star TV, Hargeysa.